Sirdoon TV sheekooyin badan ayaa caawa jira. Dowladda Maraykanka waxay u goojisay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyadoo ugu hajabtay inay ka qaadi doonto tallaabo ka dhana, maadaama uu caqabad ku yahay dowladnimada doorashada Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda Maraykanku taageertay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaaladiisa.
Ama idin sheegnaayo dhibkii shalay maanta si looga shifo ma isu sheegnaa run.
Waayahay, heestaani dib ayaad ka maqli doontaan oo aan idinkaga bilaabayaa. Hase yeeshee waxaa weeye ciidamada badbaado qaran ee militariga ayaa waxa ay ka soo qulqulayaan labada Shabeelle, iyadoo caawa magaalada Muqdisho ay u muuqato magaalo dagaal ama magaalo colaadeed. Hase yeeshee kaabiga ayaa lagu hayaa oo dhan walba ayaa laga degay madaxtooyada. Mana jirta cabsi badan oo laga qabay in dagaal xoogan uu dhaco, maadaama isagu uu yahay nin aanan ciidan haysan, sharciyad haysan oo fowdo u taagan. Maadaama uusan gobolka Banaadir dhalan, dagaal xoogan ma dhacayo. Ciidanka AMISOMna diyaar u maaha inay difaacaan. Fahad Yaasiin waxa uu ka dhoofay isagana ama uu isu diyaarinaya inuu ka dhoofo subaxdii magaalada Muqdisho, kadib markuu ka baxsaday Villa Soomaaliya oo tegay Hotel Dikaala. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga soo wariyey inuu isu diyaarinayo xilka qaadis uu ku sameeyo wasiiro taabacsan Farmaajo oo ka soo horjeeda, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka qorshaynta iyo wasiirka arrimaha dibadda. Muqdishona heestaana caawa aad maqlaysaan ayaa ka baxaysa oo liyaashuusho bax oo ay qaadayaan gobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Sida
Shaaqi gumayste shaqaalihiisa, shaaqi gumayste shaqaalihiisa, shaqaaqadiisa la shiido shalka tuuro yaa laga sheexin. Waa shaki la'aan, waa shaki la'aan, waa shaki la'aan, oo waa shaki la'aan inuu shisheeyihii shalayna qabshay shalmi doono. Shacab barwaaqiyo sheeqsada nabad shoogi doone. Shuushuubax, shuushuubax, naga bax.
Farmaajo bax, naga bax. Waa gobollada Waaberi.
Ama ka sheekayna ama idin sheegnaayo dhibkii shalay maanta si looga sheekayna ama idin sheegnaayo dhibkii shalay maanta si looga shifo ma isu sheegnaa run.
Shuushow bax, naga bax.
Sharciga Eebe shaydaanka diida, sharciga Eebe shaydaanka diida, uu sharigeena shiido yaanu ka tuuro yaan laga sheexin. Waa shaki la'aan, waa shaki la'aan, waa shaki la'aan, waa shaki la'aan inuu shucaaci shamaca nabadu shaaci doono. Shacab barwaaqiyo shiiqsada nabad shoobi doono.
Shuushow bax, naga bax, shuushow bax, naga bax. Waa Daar Casow, waa wada sheekaysan doonaa. Shuushow bax, nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanaheeni, waa qubanahaagi, waa qubanaheeni, waa galabta iyo Muqdisho. Xaaladdu haddaad horey u ogeedeen Star War waa ka tagtay, halkan waxay maraysaa hadda dayax waar bay maraysaa. Dagaalka xidigu waa iskala gudbo, dayaxaa la galay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu si xiniya leh, karti leh, dadnimo leh Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu ku bogaadinayo, u laalay una diiday, garabka ugu dhuftay in hantida shacabka in la boobo, dhulka dowladda oo hanti dadweyne ah in la boobo, in lagu boobo shaati dowladeed in lagu boobo. Xalay laba warqadood oo soo baxday, midi waxay dul istaagtay odaygii Rooblabaahana ahaa oo la yidhi waa khaa'inul waddan ku eedaysan, inta maxkamadiisu dhinac u dhacaysana wax awooda uu leeyahay ma leh. Halkaa fadhiisaaliyo buulyo buu ku dhaca. Saaka maxaa dhacay? Huguguf huguguf intaa soo yiri, wuxuu iska soo xaadiriyey xafiiski. Waa loo diiday xafiiska inuu galo. Waa loo diiday ilaa xaal ka istaagay. Idila haddaa ay dilaysaan, inta gaariga ka degay, henef henef henef, ku dili mayna haddii xafiiska badar kuu yaallo. Hor soocon baa lihi, or soocon oo dhex fadhiiso. Xafiis aan cidi kugu soo booqanayn, cidna imaan karin, adigu allu kusoo gashay, wasiir kuu imaan karaa oos jirin, maxay sheegaysaa inaad dhex fadhiisatid? Waa tirahdaa hala i dilo, meeshii baan tegaya. Laptopkii baa kaaga horeeya, laptop baa kaaga horeeya xafiiska iyo kursi qallalan. U malayn maya xataa gabdhihii shaaha qaybin jiray saakin xafiiskaaga joogay. Bal iskaba daa ciidankaagii, adna waa ogta, adna waa oge. Kuwa kuu sacbiyo ee tuugada taageerana waa ogyihin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinaya madaxweynaha qaranka. Maxaan ku bogaadinaya? Fariinteeda Maxamed Abdullahi Farmaajo gaarsii. Waxaan kugu bogaadinaya, anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, waxaan kugu bogaadinayaa inaad karti u leedahay in aad diidid boob ummad lagu hayo, inaad dulmi diidid, in aadan qabiil iyo wax heblaaye ina hebel weeye iyo 4.5 ku fadhiyaayo inaadan ku ixtiraamin. Tuug waa tuug. Baahane inaad tiri anaa shalay idin keenay, hadduu tuug yahayna anaa idinka qabanaya. Xaashaa wajuud. Raggii kula midka ahaa qabiilla xeerin jireen, maxaya ka dhacday? Laakiin annagaa kugu taageerayna, weliba kugu hambalyeynayna. Tuug baad ummadda ka hor istaagtay, waxaan kugu garab taagannahay. Ninka raggaahi, nin ragga dil waagayaa, qadafsa waa lagu dulloobaa. In haddii maanta ama tuug qabiil huwan ama heblaayaha kalaa kiciye ama xabad lagaga adkaado, waxaan qiri doonaa inaad tahay madaxweynihii, madaxweyne karti leh, dulmina diiday, inuu cid madax u foororiyana diiday, inuu dabadhilif haddii Alla ku roo yahay qabiil oga gabadana diiday baan qiri doonaa. Wallahi taarikhdan ku xusaysa oo bilahi ku xusaysa oo tallahi ku xusaysa. Rooble qofku yahay qofna kama daahsoona. Waa ninkaa baahan, waa ninkaa baahan, waa xaasheeqaadkaas, waa haddii Alla ku roya gogoro furtahaas, waa qofkaas waxba aan ka tegayn, waa qofkaas haddii Alla ku roya dirindiirtaa wey, dirindiirta xildhibaanada la yidhi doorashada qabo, ninkii yidhi wey xildhibaanka laalushin meesha geyn mayo. Wax ummaduna og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna og yahay, ma kuu sheegaa dee macno keeni mayso. Laakiin dadka garab taagan ee shaatiga mooryaanta gashtay waa kana Fiqi, wasiirkii hore ee Galmudug, xildhibaanna ah, ee beel ahaanna kala wadaaga baahane, beel ahaanta la wadaaga. Waa kaas wuxuu qorayay maanta taliyihii hebel oo 8 bilood ka hor tuutuhi dhigay hadda soo gashtay, habaddaan ridaynaa, Cirka soo dumiyey. Halaa hadda ini leh Farmaajan intuu leeyahay wey, annaan ku raacsanahay. Haba dhowran mayne, allow dhagaxya soo daadi dalka, wallaan tuug lagu fiirsanayn. Kii xabad ridi lahaa, kii dhihi lahaa de waa la idubeeyey, intaa dhow video baa laga duba dhihi lahaa, hadhow kii jilbaha ku socon lahaa isagoo cararaya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayro oo kale. Waxaa idinka ii taalla. Laakiin Farmaajo meel buu istaagay, meeshaasna waxaa weeye intaa haddii laga jarayo wallaana tuug daawanayn oo wallaana xatayo umada daawanayn. Taasaan ku taageersana annagu, taasaan ku taageersana. Dalku hal madaxweyne u leeyahy. Madaxweynihii hore musaa ka soo qoray, madaxweynihii hore ninka la yidhaahdo Rooble Baahane. War su-aal weydiiyo, Rooble subaxuu ku magacaabay Farmaajo 8-dii February xagee ka ahay? Dhinacee ka ahay? Ma xilligo kaa dhacayba asaga ka dhacayba ku magacaaba, mise isagoo xilli haysto ku magacaaba? Been lasoo sheegin. Madaxweynihii hore hadduu yahay, ra-iisul wasaarihii hore ee tuuga ahaa baa tahay. Weliba tuuga ahaa ma aha mid baalkaysan maaha. Been lasoo sheego. Ninkii qabiilku awrkacsanaya, ninkii danta Soomaaliyeed jecel inuu qabiil ka hoos galo, ninkii haddii Alla kuu yahay ummadda inuu shaatidooda ku dhacan raba, aniga iyo Farmaajaba diidnay, aniga iyo Farmaajaba diidnay. Ilaahayna hore u diiday. Waxba ilaa waxba dhowramayna dhagaxay soo daadi baan taagan. Madaxweyne, waa guulaysatay, guushaa guulaysatayna wallahi waa guul taariikhiya. Lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn taarikh Soomaaliyeed. Madaxweyne ra-iisul wasaarihiisi qoor soo qabtay, tuug baa tahay, tuug yiri, lama arag. Waxbaa la xeerin jir, qabiil baa la xeerin jir, waxbuu kicinaya baa la dhihi jiray, 4.5 waa la dhihi jiray, beel baa kacaysa la odhan jiray. Laakiin adaa diiday, adaa yidhi beesha uga soo jeedayo takala anaa matala, adaa yidhi Soomaaliya o dhan oo haddii ala ku roya tuu ka madax banaan tahay anaa matala, adaa yidhi. Waa soo dhaweyneynaa. Taarikhda aan ku xusi doonta, xaasha wujud, taariikhda baa ku xusi doonta. Ilahay ku karaameeyaan ku leenahay, Rabbi ha ku karaameeyo. Rooblo waxaan leenahay baahida, foolxumada, weji xumada, haddii alla kuu roya shalay inta lagaa dhigay madaxweyne, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, inaad mid qabiil noqotay weliba dee xataa bahasho tuuganimadu kala hanaan roon, kala sharaf badan. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta halkaa waxaa ra-iisul wasaare tuuga soo maraya, madaxweyne tuuga xisaab ma leh, laakiin bahasho heshta isdheedha waxaan waxba ka tegayn. Ra-iisul wasaare tuugoo qalinbiiraxa ayadaa lagu arka, daah furan ayadaa lagu arka, boos 20 20 ku habsanaya. War wixii adii kaa horreeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaliya, madaxweynaha Soomaliya, wax waa hadi jireen, laakiin maxay hadi jireen? Waxa weyn cuno nin weyn, cuno nin weyn bay liqi jireen. War adigu maxaa kaa siiya? War gaajadaadu gaajo maaha, gaajadaadu waa xabaqa, waxaajo ayax ayax wey, waa dirin dir wey, waa gaajada waxa weye gafadahoo kale wey. Saasaad waxba ka tegin. Kunka shilin iyo 100,000 oo dollar waa sukaa mid. Subxaanaka yaa cadiim, innaka lamin almursaliin. Weli waa noo dhinay oo lama arag oo lagama sheekayn madax Soomaaliyeed maqaamka aad ku fadhidid nin ku fadhida oo maanta meesha taagan tahay taagan. Maxaa keenaya? Laakiin baahidaa waxaa kuu dheerayd, haddii alla ku aqoon la-aan kuu dheerayd, haddii alla ku experience raganimo xumaa kuu dheerayd. Marka ku hadalka halkaa kaaga tegi mayo. Baahidaa waxaa ku dheer aqoon ninka raggaa kuma xirna, haddii alla ku royahay kuma xirna. Ninka raggaa halkaa socda, halkaasaa ka dhimata, halkaasaa sursuur ka tah oo maskaxdaa ka tah oo calooshaa ka tah. Maxaa ka tegaysaa marka? Waxba ka tegi maysid. Waajibkaagu muxuu noqday maanta in farta lagu safiqaya ra-iisul wasaarihii tuugga ahaa? 100 sano hadday kasoo wareegto, 100 hadda wey. Magacaagu waa ra-iisul wasaare Baahane. Anaa bixiyey magacaas. War ma qaateen magacaa? Anaa bixiyey. Maanta geyi Soomaaliyeed oo aan magac lagaga aqoonna ma jiro. Aniga sharaf bayta inaan magaca kuu bixiyaan, Rooble Baahane in lagu yidhaahdo sharaf bayta, sababtoo ah waxbaan tilmaamay, wixii aan tilmaamayay maalmihii u horreyso aan arkay dad baa waa beentiis, wuu caayaya, haddii ala ra-iisul wasaare ka soo madax aflagaadeynaya. Laakiin maanta ad aragtay, maanta ad aragtay qof 20 20 la leeyahay, ra-iisul wasaare dhan boos 20 20 jiidanay, isagoo dhabarku sii muuqdaa la qabta, lugaha lagu dheg la leeyahay, xildhibaan buu gadanaya isagoo la leeyahay saa usii socda hunufun. Ra-iisul wasaare iska horreeya tuuga, xildhibaanada ayagaa la soo bixi jiro, lacag ku bixin jiray. Warayso, tuugo waaweyn baa kaa soo horreysay, laakiin ayagaa wax bixin jiray oo markay noqoto muxuu aha xildhibaanada waxa ayagaa gadan jiray, xildhibaanada laaluus bay ku bixin jireen si ay ula soo baxaan. Hadda kaasi waa tuug hanle, kaasi waa tuug hanle. Film hadda waxaan daawadayaa Robin, Faransa lagu jira filimkaasoo waxaa la yidhaha tuugga xariifkaa baa la yidhaha. Tuuggaas wax ma dilo, wax yar yar ma qaato, wax weyn cuntuga nin weyn waxaan ahayn. Warada haddaa aragtid aad baasha ka wareysatid laandheerayaashaas or wareyso, Xasan Sheekh Maxamuudi, Cumar Cabdirashiidi, adeerkay Xaaji Cumar iyo raggaa or wareyso, raggaasa baasha xanaankeeda yaqaano sidii hashti wax u cuneen kolay wax weyn ka siiyaan iyo wax weyn de. Cabdiraxmaan waa ku dhaamaa tuug xariifo wey, cantuga weyn, laakiin ilaa markuu wasiirka ahaa xataa Cabdiraxmaan wasiira lama oran 20 20 buu jiidanaya, waa la qabta. Ina diin cinda Allah islaam hortana ma noo dhimanay.
Ra-iisul wasaare kuma odhan karno, ra-iisul wasaarihii horow, Rooblabahanow, Ilaahay ceebtaada ma asturin, ceebtaada Rabbi ma asturin. Intaa halkaas oga gudbayaa. Xaalku meeshuu maraya waa aragtaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war qabiil lama qaado. Qof dulli ahna, tuug ahna, hooyadaa iyo hooyaday gadanayana qabiil kuma difaaci karno. Qofkii ku difaacana isagu maci yahay. Oray, xaqa aan taageerno, xaqa aan taageerno, daalimiinta aan iska celino. Saraakiisha maanta xilka haysa oo ugu horeeyo taliyaha xoogga dalka, ciidamada militariga, Odowaa Yuusuf Raage, waa ku salaamay taliya, waa kaaga hambalyeynayaa inaad adiga inaad maanta quluubtaadu aysan qabiil ka nasahan tahay, kaga hambalyeynaya. Taliya Xijaar sidoo kale waa kugu hambalyeynaya shaqada aad haysi. Ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole waa kugu hambalyeynaya. Taliyaha Haramcad ahna taliyaha adeerka booliiska gobolka Banaadir waa kugu hambalyeynaya. Saraakiil hadday noqoto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa, ku-xigeenkiisa Caliyare, adeerayaal, waa kugu hambalyeynaya. Laandheerayaal baad muujiseen. Nimankii yidhaatee haddii qabiil cid lagu difaacayo annagaa Roobla la qabiila, laakiin maxaanu aragnaa? Qof waxaan aragnaa hano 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 si loo bac sii jiidanayaan aragnaaye, ra-isul wasaare ma aragnay dheh, ma aragnay dheh. Xaashaa wajuud. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yihiin. Afkoodana anaa ku hadlayo, soo dusinayo xogtooda, idinkuna ee gaarsiiya madaxdaas aan afkiina gaarsiinayo. Gobonnimo, gobonnimo oo dhalasho 100 sano hadda waa 100 aa sida bisada u socotid waxaa dhaanta one day aad u socotid sidii libaaxa u socotaa dhaanta. Sida bisadu waase waa midda Rooble u soconaya wey. N n n miiska hoostiis fogaanaya, miiska hoostiis ayax bidihii gacantuu la galay, haddana tan kaluu la galay, lafuhu galay, yaxa ka dhigay, labada gacood wax ku cunaya. War saan gaajo kuma baxdo, balaaya kugu qaaday. Saan gaajo kuma baxdo, kuma baxdaa saan gaajo. War wallahi baan saan gaajo ceeb baa laga dhaxlaa. Ee hor si xariifnima xorraadi, si xariifnima xorraadi. Meelaha waaweyn iyo hay-adaha iyo haddii aad qandaraasadii orod meelaha ka gogooso, meelaha waxa weeyaan laisma fogaayo xataa hadduu qofku meelahaas gacanta geliye dhuunta dhagax ku dhufee. Maxay ahaayeen meelaha hooso islaamaha iyo waxa aad faganaysid iyo dhulka iyo waxba ka tegi maysid. Acuudu billah. Ku ceebowday muddaan kulahaa wardaah, warkadaah, warkadaah, ila garan weyday wixii ku ag dhoobnaa ee kula safnaa ee bahda kula ahaa ee aad dhinacyada iska tubtay oo ugu horreeya Alcadaalana talana ku siin waaye, ku taarixiye, ku taarixiye. Maanta maxay ku taageen? Ceeb dhiiqa maahee, ceel biir bay lugaha ku gashay. Xaar baa kaa soo uraya maanta, xaar qofkiisaa ku agbara. Madaxda tuuganimo lagu eedeyn jiray, laakiin bahal qaangaar lagu eedeyn jiray. Bahalaan ceeb lahayn dee, bahalaan ceeb lahayn, tuuganimada midaan ceeb lahayn baa jira. Midda hanka weyn maarata, ceeb badan ma leh. Hadday ceeb leedahay waa loo afmaroojis, laakiin balaayo midda cagagaska haddii lagu arko anoo la arko maanta anoo dukaanka xadaya, ka war sambuus xadaya, haddii la arko, ceeb baa i dhiman, nolol baa i hadhay, tii baa lagugu qabta. Nin asagoo lax wasaya la qabtana kama duwanid caaw, wallahi kama duwani. Lax asagoo wasaya nin la qabtaata ummadda oo ka horraqa. Hal midaa kuu furan maanta, waxaa kuu furan inaad tirahdo waa is casili, ducaan kugu daraynaa, ducaan kugu daraynaa, 20 20-ka iyo waxaa iska ilaawa naga wuna dhaafay, naga daayaan dhahay, naga daayaan dhahayna. Annaga lacag kuu aragna 20 laba boosasyaal annaga kuu gadayna, annaga kuu gadayna boosasyaal. Balaayo meele waxaan maqli jiray anuu harsan waayey buu yiri, wuxuu yiri wareedhe, waxaan maqli jiray ileen bala qof baahan horta sideeda nasab maaha, qof baahani nasab maaha, qof gaaja hayso nasab maaha, baktigaa u xalaala. War maxaa noo keenay wax? War maxaa ma anagaa moodayn? Ilaahu maxaa naga raacay, Ilaahu maxaa naga raacay. War khayr badan baan idin rajaynayaa. Dee xaalku waraysi badan ma leh, karbaash mooye waraysi badan wax ma daahsoona. Kursigii oo qalalan maanta yaa laa inta xafiiska ku galay, xafiiska loo saari lahay, xafiiska loo saari lahay. Warood baxo hooyo maya, xafiiska maxaa yahay? Xafiis aan lagugu soo booqan karin baal kugu agale bi korontada biyihina laga jaray, korontadii iyo biyihina waa laga jaraya, layrkana waa laga jaraya, chargerka bateriga ama bateri buu telefoon ku dabaysanaya intuu iscasilay. Arba cirka soo dimi, qabiilow dheh, tallaay dheh, mooryaan u yar, mooryaan oo dhan u yar.
Nimanka waa gaara taaganahay oo hiilayna Xasan iyo ugu horeeya roy Muqdisho. Hadday maanta gubato, cidda ka gubanaysa waa garanaysaa. Laakiin madax furasho inaad shacabka u qabsataan oo tidhahdaan shacabkaan gubayna, haddii aan saana loo samayn, ma dhacayso taas, ma dhacayso. Shacabkuna waa og yahay in la gubto iyo in tuugada la iska qabto, labadaa mid wey, intaa wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.